Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Aan ku bilaabaya si aad warkeennaba ku maqlayseen, xukuumadda Somaliland ayaa magacowday xubno khubaro muwaadiniin ah oo kala taliya dalabyo uga yimid dowlado shisheeye oo mid walba gaarkeeda u doonayso inay saldhigyo militari siiso, kuwaasoo leh dana iyo ujeeddooyin kala duwan. Sida ay Arabsiyo News u sheegeen ilo muhiim ah oo u dhow xukuumadda Somaliland, dowlado Carbeed, kuwa reer Yurub ah iyo Maraykanka ayaa u soo dirtay xukuumadda Somaliland dalab ah inay Somaliland martigeliso saldhig ay ciidamada waddamadaasi ku yeeshaan Somaliland. Inkastoo aanay dowladahani wada soconin oo ay dowlad walba iskeed u socoto, waxay wararku sheegayaan in xukuumadda Madaxweyne Biixi doonayso inay aad u daristo dalabyadani, islamarkaana ay qaadato dowladda ay u aragta inay danta ugu badan Somaliland ka heli doonto mustaqbalka dhow iyo kan dheerba. Sida ay wararku sheegeen, madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay xubno khubaro ah oo kala taliya saamaynta ay arrintani ku yeelan karto Somaliland haddii ay noqoto dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, isgaadhsiinta iyo isku socodka gaadiidka cirka, badda iyo dhulkaba. Khubarada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay hawshani ayaa la sheegay inay iskugu jiraan khubaro dhinaca gaadiidka cirka, badda, dhulka, isgaadhsiinta iyo ciidamadaba ah, iyadoo ujeeddada madaxweynuhu khubaradani ugu magacaabay ay tahay inay tala ka siiyaan madaxweynaha dalabyada ay dowladahani u soo gudbisteen Somaliland iyo faa'iidada iyo khasaaraha ugu jira Somaliland. To ay wararku sheegeen in madaxweynuhu khubaradaasi magacaabay mar horeba, haddana ma jira war rasmi ah oo ay madaxtooyada Somaliland weli ka soo saartay. Hase yeeshee, dadka aadka arrintani ula socda ayaa intaasi ku daray in khubarada uu madaxweynuhu magacaabay marka la eego waayo aragnimadooda loo baahan yahay inuu weli u baahan yahay khuburo kaleoo si gaar ah ugu tacalluqa xagga ammaanka iyo saamaynta ay ciidamadaasi shisheeye ku yeelan karaan amniga guud ahaan Somaliland iyo mandaqadaba. Tan iyo intii uu Maraykanku ciidamadiisa joogay Soomaaliya la baxay, waxaa jiray warar sheegaya in ciidamadaasi soo degi doonaan dekedda magaalada Berbera, islamarkaana uu socdo wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa kaloo itibaaxahaasi raaciyeen warqad hambalyo ah oo ay xukuumadda Maraykanka ee cusub Somaliland maalintii shalay ugu hambalyeysay sida ay ula tacaasho la dagaalanka tahriibta harimacadka berihii ugu dambeeyey Somaliland horumar ballaadhan ka samaysay. Dhinaca kale, waxaa isna toddobaadkii hore magaalada Hargeysa yimid wafdi heer sare ah oo ka socda Golaha Dhaqaalaha ee Afrika ee Ruushka oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee golahaasi oo ah khabiir aqoon badan u leh gobolka, islamarkaana hore Somaliland u soo booqday tiraba laba jeer, iyadoo welibana uu sarkaalkani yahay cilmi baadho aad uga agdhow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in Ruushku haatan doonayo inuu soo celiyo saamayntiisa Geeska Afrika, islamarkaana Somaliland uu ka rabo meel uu ka soo galo. Sidoo kale, madaxweynaha hadda la wareegay talada dalka Maraykanka ee Joe Biden ayaa ka mid ahaa xubnaha farakutiriska ahaa oo ka tirsanaa aqalka sare ee Maraykan oo aada uga soo horjeedsaday xasuuqii dowladdii Siyaad Barre kula kacday dadweynaha Somaliland dabayaaqadii 80-aadkii. Waxaana wararku sheegayaan in aqoonta dheer ee uu u leeyahay taariikhda Somaliland iyo dhibaatadii ka soo gaadhay Somaliland taliskii Siyaad Barre uu wakhti xaadirkani doonayo inuu wax ka bedelo siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan Somaliland. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Al Khumeyni ayaa maanta oo Axada sheegay in Maraykan ay tahay inuu qaado dhammaanba cunaqabataynta haddii Washington ay doonayso in Tehraan In ay ka laabato tallaabooyinka nukliyarka. Iiraan waxay fulisay dhammaanba waajibaadkii ka saarnaa heshiiskii nukliyarka ee 2015. Haddii ay doonayaan in Iiraan ku laabato ballanqaadyadeedii, Maraykanku waa inuu marka hore cunaqabataynta oo idil qaado, ayuu Al Khumeyni ku qoray bartiisa Twitterka. Kadib marka aan xaqiijinno in dhammaan cunaqabatayntii la qaaday, markaa waxaan ku laabanaynaa oo aanu ayidaynaa heshiis, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii ka baxay heshiiska nukliyarka ee u dhexeeya Iiraan iyo lix quwadood, isagoo dib cunaqabataynta ugu soo rogay Tehraan. Iiraan ayaa ku xadgudubtay heshiiska si ay uga jawaabto siyaasaddii Trump ee cadaadiska, laakiin waxa ay si istaba jooga u sheegtay inay si dhaqso leh uga laaban karto xadgudubyadaasi, waa haddii cunaqabataynta Maraykanku ka qaado. Tobanaan kun oo qof ayaa maalintii labaad dibadbaxyo ka dhigaya waddooyinka magaalada caasimadda ee Yangon, xilli militarigu ay isku diyaarinayaan inay hor istaagaan dadka dibadbaxyada dhigaya ee ka soo horjeeda afgembiga militari ee ka dhacay dalkaasi. Dadku waxa ay ku qaylinayaan halkudhegyo ay kaga soo horjeedaan waxa ay ku tilmaameen militariga keligitaliska ah, halka qaar ka mid a dadka dibadbaxyada dhigaya ay sitaan sawirka hogaamiyaha Myanmar Aung San Suu Kyi oo ay militarigu xidheen. Waxa ay dibadbaxyadu imanayaan xilli militariga Myanmar ay xidheen khadka internetka ee dalkaasi, kadib markii kumanaan dad ah ay iskugu soo baxeen mudaharaadkii ugu ballaadhnaa ee lagaga soo horjeedo afgembigii dhacay Isniintii. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.